Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarrada qarsooniyo.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa markii dagaal la gelayo, horta waxaa la yidhaha war situation room, qolka dagaalka, marxaladda dagaalka qol la yidhaha horta waa in la sameeyo. Waxaad aragteen political situation room, waxaa jira war situation room, dagaalkii, qolkii dagaalka ama hoolkii dagaalka lagu abaabulay. Hoolkan marka, hoolkan fiiri, hoolkan waxaa fadhiya saraakiishii taliyihii ciidanka, waxaa fadhiya la taliyaashii taliyaha ciidanka, waxaa fadhiya saraakiishii maaragtay logistiga, waxaa fadhiya qaybtii intelligencega, waxaa fadhiya yani dowladdii oo dhan baa fadhisa. Maapkii iyo topographicii lagu dagaalamayay ayaa meeshaan hoos yaalla. Waxaa xiriirka meeshaan qadku u furan yahay taliyaasha ciidamada ee furumaha jooga meel kastoo markaas dagaal ka jiro. Waxaa online ah oo markaas isaguna xafiis kala jooga hogaankii logistiga oo isaguna sidoo kale qadka ku jira, hogaankii isgaarsiinta, hogaankii sirdoonka, hogaankii caafimaadka, hogaankii gaadiidka isagana, oo yani waxaasoo dhan ayaa diyaar ah. Waxaa si toosa loola socdaa oo la fiirsanayaa sida ay dhaqdhaqaaqu u socdo, inta meeloo dhaqdhaqaaqu ka socdo, saadka inta loo baahan yahay, gaadiidka inta halowdo loo baahan yahay dayactir, shidaalka loo baahan yahay, risaasta loo baahan yahay nooca ay tahay, cadowgu meelaha uu ku badan yahay, meesha ay tahay in culays la saaro, sirdoonkiibaa hadlaya. Meeshaas waxaa lagu jarjarayaa, lagu jeexjeexayaa qorshihii dagaalka. Qorshaha meeshan ka soo baxo in hor yaalla, muuqaalka in hor yaalla, qorshahan ka soo baxa waxa weeyaan qorsho wax lagu saxo weeyaan. Ma ahan taliyaha. Waxaad arkaysa taliyihii ciidanka Soomaaliya Odawaa oo tuuto qaba oo AK qaba haddaana qaldanayn oo magasiin xabadka ama qasnada ugu xiran yihiin. Waa niyadjabka ciidanka Soomaaliya, niyadjabka ugu weyn ee adduunkuna oo fiirsanaya weeyaan in taliyihii ciidanka ugu sarreeyey oo uniformna qabo. Uniform is okay, waa uniform waa qabaa, laakiin inuu AK qabo, u xiran yihiin, qasnada u xiran yihiin, waxay ku tusee waa last ditch ayaa leeyahay, waa godka ugu dambeeyey ee kalsooni ciidana weeyaan. Isaga waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay tus ciidanka adiguna inaad diyaar tahay. No, no, diyaargarowga lagaa raba kaas maaha. Diyaargarowga rag waxa weeyaan inaad aad labisnaato, laakiin aad qoray sidan laanno qori haddaad qaato askartii askari kaama dambeeya weeyaan, adaa laguu baahda inaad xabad ridda weeyaan. Waa qalad, waa qalad inuu askarigu qori qaato, taliyaha ciidanka u sarreeyo qalad qaato, qori qaato. Waxaan arkayay taliyihii nabad sugidda oo macawisley la hadlaya oo frontiga jooga. Okay, maalin waa gartay, laakiin almost wiigay joogaanba. Taliyihii maxkamadda sare ciidamada, taliyihii ciidamada qaranka Soomaaliya ugu sarreeyey, taliyihii ciidamada lugta, madaxweynihii, wixii oo dhan waxay la hadlayaan macawisley ayay maanta la hadlayaan. Ciidanka qaranka aawa? Okay, macawisleyda waaba la hadasheenba. Taliyaha nabad sugidda waxaa laga rabaa Soomaaliya bad iyo berri iyo hawo iyo safaaradaha iyo meel kasta oo dan Soomaaliya taallo, ninkii laga rabaa nuxurka xogta sirta Soomaaliya inuu aruurinayo, khatarta Soomaaliya soo wajahayn inuu aruurinayo, Soomaaliya badqabkeeda inuu ka shaqaynayo weeyaan. Waa inuu xaafiis fadhiyo ninkaasu oo uu xogta aruurinayo oo uu Soomaaliya meel kasta oo damac dan Soomaaliya, damac Soomaaliyeed yaalla iyo dan qof Soomaaliya joogo, waxa weeyaan ninkii isku xiri lahay weeyaan. Ma aha ninkii furin joogi lahaa ama macawisley la hadli lahaa. Haddii dadka loo idmaday furintaanu aysan ka soo bixi karin, ha laga bedelo, qof kale ha loo bedelo, ha loo bedelo dad hawshan ka soo bixi kara. Yani duplicate-ka la iskor saarayo oo taliyihii nabad sugidda loo baahda oo kii ciidamada lugta loo baahda oo taliyihii maxkamadda loo baahda oo haddana yani sax ma aha. Waxa macnaheedu waxa weeyaan dadka ka hooseeya ma jiraan weeyaan, qof ka hooseeya ma jiro. Waa macno daro, waa duplicate, waa isdulsaar, waa copy, waa yani waa macno daro. Taliyaha ciidamada qalabka sida waxaa laga rabaa General Odowaa inuu wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka inuu joogo oo ciidanka yani daraf Baay iyo Bakool jira, guutada 60aad, guutada 80aad, guutada 50aad, guutada 27aad, guutada Guutooyinkaas inuu kala hogaamina, inuu guuto kasta baahideeda oo meeshaan kala socdo, cid kastoo u qaabishiisaneedna inay update garaynayso. Dagaalka inuu 200 oo meelo dagaalka ka wado ma aha, inuu furin joogo, inuu ciidan dhex socdo maaha, baalkii macawsi dhex joogo waa qalad. Yani waxay kutusaa marin xumada iyo qaabdarrada iyo jahawareerka ciidanka Soomaaliya ka dhex jira iyo dowladda Soomaaliya hoggaan xumada ka dhex jira. Billah caleyk madaxweyne, saanu dowladnimo ma aha. Saan qalad laguma hogaamiyo, saan qalad laguma saxo, saan qorshe ciidan ma aha. Qorshaha ciidanka la wareega. Qorshaha anigu ogahay Al-Shabaab way iga qaadanayaan inay cliptan waxyaaba badan oo sheegi lahaa waxaan uga cabsanayaa, laanno Shabaab waxay u isticmaalayaan hubay u isticmaalayaan, hadalkii way mutaabicayaan, hubay u isticmaalaan. Laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inaan ciidanka Soomaaliya dhiiri geliyo, inaan qaladaadkiina idin sheego. Dabcan idinkaa xirateen albaabadii layn kala tali lahaa, idinkaa xirateen meeshii wax laguu sheegi lahaa, laakiin annaga damiiraan leenahay, waan xanuunsanaynaa. Taliyaasha ciidamada furinta hore wareegaya ku hoyanaya ka joojiya. Dadkii loo idmaday oo shaqadan ay ahayd inay qabtaan ha qabteen. Haddaysan qaban karin ha laga bedela, dad qaban kara ha loo dhiibo. Dadka loo dhiiba ha looga dambeeya, ha lagu ixtiraamo, ha lagula xisaabtamo, wixii dembiga ku yimaa iyaga ha lagu qaado. Qorshaha dagaalka qol lagu dejiyo, qorshe dagaal oo la fadhiyo oo aan loo kala kicin, oo guulaha dagaalka iyo guuldarrada dagaalka lagu qiimeeyo, oo dadka mas'uuliyiinta lagula xisaabtamo, ha la fadhiisto. Waxaad arkaysaa shir ay soo galeen madaxdu oo la isleeyahay hay'adaha amnigaa shiray, guddiga amnigaa shiray, guddiga amnigaa shiray. Okay, dan waa la kala tegey. Miis yarad u malayso wafdi booqasho ku yimid waddan kale ka yimid, shiraa dhacay, waa la kala tegaya. Caawa nin kasta gurigiisa uu jooga. Dagaalka wuxuu ka dhacay Birir, ka dhacay, waxuu ka dhacay tuulo 4 uu ka dhacay, tuulo 6 uu ka dhacay. Nin kasta gurigiisa uu ku hadlaya, telefoon ku soo hadlaya. War dagaalkaanu hadduu socdo oo furin dagaal ka socdo, waa in qorshaha dagaalka qol loo joogo, waa inaan la kala kicin, waa inaan maalin iyo habeen loo kala kicin, waa in shiftiga la isku bedelo. Taliyuhu hadduu nasto, in taliya xogeenkiisa taagan yahay uu fadhiyo oo go'aamada qaadanayo. Taliyaha logistic hadduu maqan yahay, waa in taliya ku-xigeenka logistica uu joogo. Taliyaha nabad sugidda hadduu maqan yahay, waa in taliya ku-xigeenka nabad sugidda joogo. Taliyaha waa in ciidankii saraakiisha ugu sarreysa ee meeshaan fadhiso. Golaha amniga qaranka, golaha la yidhaahdo ee isugu jira wasiiro iyo maaragtay dadka madaxda dowladda, dadkii loo idmaday waa inay golaha meesha xarunta hogaanka dagaalka waa inay fadhiyaan, go'aamo waa inay qaadanayaan. Ma garanaysaa? Saasaa amni lagu helaa, saasaa hoggaan waddan lagu hantaa, sidaasaana qaran lagu difaacaa. Soomaaliya waxaan u malaynaa 2 sano, 3 sano waad raadin kartaan kilibyadeeda anigoo leh dagaalka maanta socda dagaal kama dambeeyo, dagaalkan Soomaaliya dagaal ugama dambeeyo. Intaan sheegayo waa lasoo dhaafay, maanta waxaa lasoo marayaa meel ka dhow meelihii hore. Haddaan wax laga bedelin qorshaha dagaalka, dagaal lama sii dagaalami doono. Ma ahan inaan cadow la jiro. Wallaahi Soomaali baan ahay, wadani baan ahay, muwaadin dhabahaan ahay, Soomaalinimadeydaan igubaysa. Madaxweyne, dal sidaan laguma hogaamiyo, ciidan sidaan laguma xukumo, guul sidaan laguma gaaro. Wax ka bedel qorshaha ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga wax ka bedel. Wax badan ay ku fiican yihiinaa jira. Anaa wish, laakiin taliya madaxweynuhu fiiri, wasiirka gaashaandhigga fiiri, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga fiiri, wasiir dowlaha gaashaandhigga fiiri. Dhalinyaro maanta dagaalan gela markaad tiraahdo oo Maraykanka u wacato, oo Turki u wacato, oo Masar u wacato, oo yacni wadamada bariga Afrika u wacato, oo ATMIS u wacato, wiilasha kursiga imaanaa fiiri madaxweyne. Wiilal yaryar oo juniorah imaanaa, wiilashaan waxay ku fiican yihiinaa jira. Wiilasha ma caynayo, wiilashaan waa ammaanahin, sharafay leeyihin, mas'uuliyaddana adaa u dhiibta, iyaga qaladkooda maaha. Laakiin waa junior dad ciidan mana ahan, ciidan ma yaqaanin, abni ma yaqaanin, military ma yaqaanin, hal wax kama yaqaanin. Waa qalad, adaana qaladka iskale madaxweyne, billah caleyk. Waxaan sababta kuu leeyahay waxa weeyaan dan baa igala kaa dhexaysa, qarankayga baa baaba'aya, qarannimadaydiyaa dumaysa madaxweyne, Soomaaliya meesha ka baxaysa. Billah caleyk, wax ka bedel hay-adaha amniga, wax ka bedel, Soomaaliya badbaadi, aday maanta ku hoos taallaan. Qorshe dagaal ha la sameeyo, qaranka ha la difaaco, dagaalkana ha la maamulo. Dagaalka, qorshaha dagaalka ha lala wareego. Tuulo Shabaab soo weeraraan yaan difaac loo aadin. Waxa sababay weerarka Al-Shabaab, sababtay ku soo gaareen meeshaas, meesha ay tahay in laga weeraro qorshaheeda ha la dejiyo, laakiin meesha ay weerareen yaan hore looga yaacay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, ciidanka qaranku ha guulaysto.
Aad baan idiin salaamaya.